Lala beegsaday masaajidka Nebiga sala allahu caleyhi wasalam waa arrin aada iyo aada ummadda caalamka islaamka oo dhan uga faajicisay buu noqday, lala yaabay run ahaantii. Goob u jirta masaajidka Nebiga sala allahu caleyhi wasalam ama qabriga Nebiga iyo mixraamka masaajidka u jirta 600 oo tallaabo, waa baarkinkii dhiganayeen gawaadhida dadka musaliinta ah ee ziyaarta ah ee soo booqday masaajidka Nebiga sala allahu calay wasalam. Waa kasoo horjeedka Baqiic, xabaalihii ku aasayiin 10,000 oo saxaabi kasoo horjeedkeeda ay wado keliyaata udhexayso oo 20 mitir ay udhexayso. Goobtaasaa lagu qarxiyey oo uu qaraxu ka dhacay. In isu soo miidaamiyey ayuu ahaa oo dad muslimiina meesha ku afriyey, gaar ahaan ciidamada u shaqeeya Xarameynka labada xaram ilaalinayay, ciidankaasuu isku qarxiyey. Afhayeen wasaaradda arrimaha gudaha ka hadlay ayaa mar dhawtoole wuxuu soo saaray bayaan sheegaya inuu ninka israfaafeyneed ku dhex martay intaanu isqarxin goobta uu albaabku kasoo geliyay meesha baarkinka, kadibna uu isku qarxiyey.
Maxay tahay ujeedada ka dambaysa in la weeraro masaajidka Nebiga?
Wallahi walaa ujeedada ka dambeysa iminka cid ogi ma jirto, waayo ilaa hadda lama garanayo kooxda ay tahay cidda qaraxan samaysay. Ilaa hadda lama sheegin, ilaa hadda lama shaacin. Wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga waxay sheegto keliyaata tafaasiisha iyo sidii uu wax u dhaceen oo keliyaata ayay sheegtay, laakiin may sheegin cid allaaliyo cid muxuu ahaayey ka dambeysa. Ilaa hadda cid sheegatayna ma jirto, ma garatay.
Waa sidee dareenka dadweynaha Sacuudiga ku nool kadib weeraradii dhacay?
Wallahi dareenka labada xaram aad bay u kacsayen, ammaanka ayaa aada iyo aada loo xoojiyey labada xaram, gaar ahaan imaamiyada iyo goobaha ka agdhow yihiin iyo dadka muslimiinta ah. Dhammaan albaabada laga soo galo masaajidada Nebiga sala allahu caleyhi wasalam, masjidka Nebiga iyo Masjid Alxaraamka Maka Almukarama, dhammaan goobaha laga soo galo magaalada Maka Almukarama iyo magaalada Madiina Almunawara ayaa ciidanka idan loo sameeyey oo la dhigay, ilaalinaya dhammaan xalaalihii alaabay soo gelaya masaajidka Nebiga iyo Masjid Alxaraamka. Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee daafaha dunida kala jooga ayaa dhambaal tacsiya usoo diraysa dadkii muslimiinta ahaa ee wax ku noqday iyo dowladda Sacuudiga. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan waxay la tacjibtay carab iyo cajabba qaraxan ka baxay masaajidka Nebiga sala alla alay slam, goob 600 oo tallaabo keliyaata u jirta masaajidka Nebiga sala allahu alay wasalam, amba xaramkii ahay iyo qabrigii Nebiga sala allahu alay wasalam.
Weerarada argixisadu inta badan waxay beegsan jireen goobo kala duwan oo dad rayidi ay joogaan, laakiin haddiiba xaramkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam weerar lala damcay, arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Wallahi walaalo, waxaa lala yaaban yahay nin muxuu ahaye tuuga oo xaramka wax ku dhexdayba oday Soomaaliya loo sheegay, wuxuu yidhi kaa halkeeda u xaramadii. Marka imika waxaa laga yaaban yahay dadka musaliin afuraysa oo sooman oo masaajidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam isku qarxinaya oo dee halkaa lasoo doontaba beytkii Ilahay kaa meesha waa xaramadaa la garan lahay iyo cidduu dee meesha xaram ka dhigan iyo beytkii Ilaahay meesha waa waxyaabaha adduunka maanta ka dhacaya bay kamid tahay. Ilaahay haynaga badbaadiyo wixii xumaan wada beytkan Ilaahayna Ilaahay baa ilaashanaya Xarameynka, labada masjid ee Nebiga sala allahu alay wasalam iyo Masjid Alxaraamka iyo Kacbada. Ilaha casa wajalla baa ilaashanaya, amnigooda sugaya. Ilahay idinkiina insha Allah haddii beytka Ilaahay soo weerartay, Ilaahay baa ku maqan.
Waa sidee xaaladda masaajidka Nebiga iyo masaajidka kale barakaysan ee xaramka ee Maka iyo Madiina?
Walaal, xaaladooda alxamdulilah hadda aada iyo aad bay u degan tahay. Qof kastoo muslima labada xaram jooga wuxuu aaminsan yahay qadaa wa qadarka, inuu Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisu ay soconayaan. Alxamdulilah, waxaa soo dhamaaday salaadihii tahajudkii taraawiixda ee muxuu ahaaye lagu tukanayay masaajidka ayaa soo gabagaboobay, maadaama Ramadaan ay maanta u dambeyso. Marka alxamdulilah, ammaankana aad baa loo xoojiyey oo loo adkeeyey. Dadkana shucuurtooda waa habi. Dhammaan dadka masaajidada ku tukanaya kulligood waxay leeyihin meel nafta ay igaga baxdo meel ka fiican ma jirto. Haddii halkan lagu soo doonayo Ilaahay wilkeygii ka dhigay, qof kasta uu ku faraxsan yahay, waa meel lagu dhinto, waa meesha ugu khayrka badneed. Laakiin waxa lala yaabay waxaan dhacaya, yani duniyadii caalamkii islaamka oo dhan, culimada islaamka, fuqahadii islaamka, dhammaan ummadii islaamka waxay ka tacajubsan tahay masaajidkii Nebiga sala allahu alay salam in qarax laga soo raadsaday oo dad Ilaahay muxuu ahay u soomanaa maalintii 29aad oo ku afuraya muxuu ahay masaajidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam Baarkinkii gawaadhida dadkii ilaalinayay, u shaqaynayay, sirta qarxinaysa ee janno ka raadinaysa ee ummadii Ilaahay o dhan la yaaban